بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه الحق.
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار، وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 80 ee ka mid ah suuratu naxl. Suuratu naxli waa suuradda lagu sheegay shinnida.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، اتل السطر وراء.
Wa yowma iqaamatikum, iyo markaa negidihiinba. Wa min aswaafihaa, wallaahu jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay min aswaafihaa, suufka idaha, dhogorta idaha, wa awbaarihaa, iyo nicmoolayda wabarkeeda loo yaqaano raanta geela ama gaameelada, iyo wa ashcaarihaa, nicmoolayda timaheeda, ahaafan, Ilaahay alaab buu idinka siiyey, wa mataacan, bagaash waxaa lagu raaxaystay, ilaa xiinin, ilaa intii muddo ka ah. Wallaahu jacala lakum, dad yahow Ilaahay wuxuu idiin abuuruu idiin sameeyey, mimaa khalaqa, Waxaa uu abuuray dhirtiiyo wixii la mid a dilaalan hadhar buu idinka sameeyey kulaylka ka hadhsataan. Wa jacala lakum min aljibaal wa saraabiila iyo qalab kaloo la xidho oo taqiikum ba'sakum, balaayadiinna idinka ilaalisa, macnaha dhibaatadii idin soo gaari lahayde xabaddii iyo dagaalkii, waa qalabkii dagaalka. Kadaalika sidaa aa aragteen yutimu nicmatahu calaykum, Ilaahay nicmooyinkiisii wuu idin dhammaystiraya, lacallakum tuslimuun, si ay Ilaahay isugu dhiibtaanoo u hoggaansantaan. Fa in tawallow, haddaad sii jeesataan oo Ilaahay u mahadnaqi weydaan oo isu dhiibi weydaan, fa innamaa calayka albalaaqu almubiin, Nebi Maxamedow dushaada waxa saaran gaadhsiina caddee, gaadhsiiyo ka xil-aw. Yacrifuuna nicmat Allah, dadku Ilaahay nicmadiisii garte, uma yunkiruunaha, way diideenoo waa kuwaasoo mahadnaqeedii bay diideen, way ku gacan saydheen. Wa akharuhum alkaafiruun, intooda badani waa gaalo. Intaasoo nicmo ah waa nicmata sakan halkanina. Nicmooyinkaa hore waxay la soo xidhiidhayeen dhuunigii iyo sharaabkii iyo raaxadii kala duwanay. Nicmadan iyadu waxay la xidhiidhaa dhinaca marka laega guriga iyo hoyga. Marka Ilaahay waxau ihi wardadii guryihii Ilaahay wuxuu idinka dhigay sakan, gurigii sakan buu Ilahay idinka dhigay. Sida oorida joogtaaba sakan ay u ahayd, sukuun iyo xasilooni looga helay. Marka Islaamku halka uu ka taagan yahay qadiyadda guriga iyo alma'wa iyo maskanka ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa inuu yahay maxay? Gurigu waa maxay? Waa meeshii lagu nasanayay. Laabudda an takuuna albuyuut linnaasi xaraman aaminan, meel xaram Aamina ah ayaa Islaamku ka dhigay. Siduu qofka Islaamku guriga sakan uga dhigay cid kale oo uga dhigtayba ma jiro. Intaynaan taa gaadhin ka hor, nicmadan Ilaahay uu sheegayo yacrifuhaa allaaji'uuna waalmusharaduun, nicmadan waxaa aada u garanaya dadka qaxa iyo kuwa la eryanaya cadowgu barakiciyo. Nicmadan qof hiiladiisii iskaga jira oo biyihiisii diiranaa ku maydhanaya oo aan weligiiba qaxoontay aragoon barakicin ma garanayo. Ninkii qaxay wuu garanaya. Dad iyagoo iska ladan oo guri weyn ku jiro oo maqsino badan lahoo kadaayo hoosaasa intay tegeen meel boodhka uu ka duulayo, daqiiqna lagu miisayo, waa kuwii dumarkeennu dhowr iyo siddeetankii timaha iska gaabiyey. Markii daqiiqdii iyo ay isu qabsadeen boodhkii xagaaga iyo saliiddii cunnada la marinayay, ay dhahaan wallaahi kuwan inaan la sii wadi karayn. Waaya iminkana dad baa sidii u qaxaya walaalaheena, ha dhowaadeen hase dheeraadeen. Marka nicmadaa sakanka uu leeyahay qofkaasi aada u dareemaya, oo macnaha waxyaabo badanoo qofku aanu maanta dareemayn baa kusoo baxsanaya. Waxaaba dhacaysaba qofku meeshuu fadhiisan lahaa, xamaam u fadhiisan lahaa, inuu waayaba. Waatay odhan jireen markii bannaan la isugu baxay aan geedba lahayn bay idhahdeen hana faydanin hana fogaanin, hana faydanin hana fogaanin. Macnaha meel loo libidhooba maysid, dee dadba ka fogaan maysid. Waxaa dhacaysa in odaygii islaantu isba haleeli waayeen leanno meel la galaabaaba ma jirtaba. Marka xaqiiqatan nicmadaas waa in Ilaahay loogu mahadnaqa subxaanahu wa tacaala, oo aad ku cibro qaadataa dadka guryahoodii ka kacay ee bannaanka taagan ee dhirta hoosteeda harsanaya, kuwa guryahoodii cadowgu duminaya, madaafiicda la dhacayo. Dee aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka taasi waa midh Ilaahay lagu mahadnaqo, qofkaasaana dareemaya. Halkuu sidaa hore aynu u sheegnay, Islaamkuna sakan buu guriga ka dhigay, sakan meel lagu nasto, qofku tacabkii soo maraya, dhibaatadii iyo wixii o dhan buu kaga nasanaya min nicam illaahi tacaala. Marka waxaa la doonayaa gurigii xagga carruurtaada marka la eego waa inuu sakan ku noqdaa, oonay noqon dadku barakicinayo caaqahoo dhib badan. Oorida laftigeedii marka la eego waxaa la doonayaa inay noqoto iyadiiyo gurigiiba ninkii sakan inay u noqdaan, oo meeluu ninkii ku nasto waa inay noqoto, sida iyadaba laga doonayo inuu ninkii ugu nasiyo aanu ku dhibin guriga dhexdiisa. Waxaa la doonayaa bulshada inaanay qofka gurigiisa ku dhibin, oonu jaarku ku dhibin, oonay xigtadu jaarkii lama ogola in jaarka kugu shiidaya meesha muxuu yahay. Bal meeshii uu qofkii galay haddii jaarkii ay ku shiidaan, dee sakan miyuu noqonayaa? Kolba dabaduu soo boodaya, wariyayna shiiday, dee mooji booliskii ha loo yeedho. Sakan ma noqonayso. Waxyaabaa ugu lacnad badan weeye ee ciqaabta u weyne ay ka dhacayso. Xigtada xaggigeeda waa inuu sakan jiraa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee Suuratu Nuur haddii aad akhrido waxa uu tilmaamayaa carruurtii kula joogtay guriga ee kuwii waaweynaa iska daaya soo qaangaadhaya ayaa la yidhi wakhtiyada qaarkood istiidaan ha weydiisteen, aabba ma soo galaa, hooye ma soo galaa. Dadkii kale dabadda ka imanayay baa la yidhi istiidaan weydiista.
Oo waxaad tidhaahdaan assalaamu calaykum a adkhulu, siduu nabigu inoo jidaynaya calayhi salaatu wasalaam markuu aayaadka fasirayo. Assalaamu calaykum, ma soo galaa? Intaa waa inuu idhaha. Soomaali ma lagu karay baad u malayn? Assalaamu calaykum, ma soo galaa? War filadaa dheer annagu ma karayna, mana laga furaya misena lagama furayo? Halkaasuu taagan yahay. Ilaahayna waxa uu leeyahy wain qiila lakum irjicuu farjicuu. War haddii la idin idhaahdo markaad tidhaahdo ma soo galaa, mee ha soo gelina, iska noqo, iska noqo uun, hawl kale ha gelin. Waxaa la doonayaa gurigii in aan lagu dhibin dadka oo aadaab uu yeesho qofka imanaya. Halkaasuu isa soo taagaya marka uu garaaco. Kolka uu garaaco qofkii waa inuu albaabka dhinac isaga taagaa. Maxaa la diidayaa? Ishu inay cawrada ku dhacdo oo cawradii halkaa laga arko, iscaaj uu sameeyo qofkii dadkii argagaxiyo. Haddii aad garaacayso ku celi saddex jeer. Markii asxaabigu lahaa marka hore yastansituun, yastaslixuun, uma ya'danuun. Cidda guriga ku jirtaa marka u horraysa dhagdhag la siiyo la garaaco way dhegaysanayaan. Mar labaadkana yastaslixuun, waxbay iska hagaajinayaan, way iska basrinayaan wixii kala daadsanaa. Mar saddexaadkana soo socaa la leeyahay. Waaya maamulkii iyo dowladda ayaa la doonayaa gurigii dadka inay sakan uga dhigaan oo dhegaystayaalla lama ogola dhegta daaqadda saara. Maxaanku idhaahdaa, qaar iska socda oo ama boolis ama maxkamad ka socdo dalam yidhaahdana lama ogola, waa mamnuuc weeye. Bal Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka daaqadda kaa soo eega haddaad finiin ku dhufataad ishaba fujiso, mag laguguma leh, leannahu ishaasi waxay ahayd il budhcadahoo daalimadoo meel aanay lahayn, aanay xaq u lahayn bay ku dhaadhacday oo ay ku aroortay. Marka haddii qofkii mindi laga geliyay, isagaaba ku hamiyey mar nebigu inuu mid il ka soo rido, wuu la seegaye. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in gurigii uu noqonayo meeluu qofkani aamin ku noqonayo. Iminka waxay maraysaa kuwa gaaladee dulliga ah oo odhan jiray annagaa wax wadwadno oo dadka maaragtay howlaha ugu fiican oo waxaas iska shay waa sidee u yidhaahdeen ay odhan jireen. Iminka waa taa aad arkaysa laga qaylinaya, gurigiibaa kabarad lagu dhajisanaya, kabarad yar ayaa lagu nabanaya. Waxaa la doonayaa halkaa in dadka lagala socdo iyo dhaqdhaqaaqooda. Waa kuwa axsaabta mucaaridku marar fara badan ka qayliya. Ciddii laga shakiyo kabarad yar baa lagu nabanaya. Waa wax xaaraana oo aan bannaanayn, sharcigeennu uu diiday. Sababtuna waxa weeyaan qofku waxa uu leeyahay xorriyaad badan. Marka waxaa xorriyaadka ka mid ah xorriyat lma'wa wasakan, meesha uu degan yahay inuu xor u noqdo, meesha uu degan yahay inay noqoto xaraman aaminan, meesha uu degan yahay inay noqoto meel sakan ah. Asxaabta qaarkood baa ruux dumar ahoo ay ka shakisanaayeen baa gurigii loogu galay oo la yidhi waxaa iyo dembigaasaad qabtaa. War dembigaba waxaa kasii weynaa sheegaysaan bay tidhi, guriganaad dalam soo tidhaahdeen bilaa idan, diintu maxay ka qabtaa? Halkii buu isku taagay ninkii ay la hadlaysay. Cumuuman aadaabtaa in loo soo noqdo oo maaragtay meesha marka la gelayo ay tahay meel guri liita ama buyuutu dacaara ama buyuuti guryihii xumaanta lagu hayay, garsoorku ruqsad soo bixiyey, saasoo kale wax shareecadda Ilaahay ay bannaynaysa uun wakhtigaa ka hor guriga waa inuu noqdaa meel lagu nabadgalo. Waxa wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan, nicmoolayda hargahoodii buu Ilaahay guryo idinka siiyey. Haragga Carabtu aad bay ugu ilbaxsanaayeenoo intoo la magdiyo ama la xoodhiyo sidii masallaha laga dhigo ayaa heensatole la ysu marin jiray. Heensatole iyo tolmo ayaa sidaa la isugu marin jiray, sida marada loo tolo kale, bahalkan loo tolo masallaha. Dabeedna 10 neef haragood intoo la isugu tolo la ballaadhiyo ayaa udub dhexe lagu taagayaa, afarta dhinacna qodimaa lagaga samaynayaa. Waa teendho celinaysa kulaylka iyo qabowga iyo roobkaba. Taambuuggii weeye oon qofku meel lagu doonina 10kii neefa xoolaha ee ka dhintay unbuu haraggoodii isku habeeyey, meeluu ka soo waariday ma jiro. Marka la rarayana dee awrkuunbaa karbaash ama qobta looga dhigaya intoo la isku laablaabo, dhibaataba ma jirta. Halka la degana geed baa laga goosanaya. Marka haraggaasi wuxuu idiin noqday guri buu yahay la galo oo teendho ama taambuuga. Tastakhifuunahaa yowma dacnikum, maalinka geediga uu idiin fududiyo waa tan la isku laabay. Wa yowma iqaamatikum, iyo maalinka la negi yahayba. Marka la negi yahayna si dhisan si dhib yar baa bannaanada looga dhisanaya, marka la guurayana waa la qaadanaya. Waxyaabaha Ilaahay ummadda uu siiyey ugu madna sheeganaya waxaa ka mid a xagga nicmoolayda, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin.
Ahaadkuna waa alaab, mataacuna waa wax lagu raaxaysanaya ilaa intii muddo ah. Marka saddexdan, aswaaftu waa dhogorta idaha, awbaartuna waa dhogorta geela, ashcaartuna waa dhogorta riyaha iyo lo'da ama geeslahada shayga loo yaqaano. Marka suufka idaha inaba waynu nidhaahnaa, waaya awbaartuna waa geela gaameeladiisa ama raantiisaba waa la ydhaha. Had iyo jeer marka uu dhogor dhiciyo, dhogor aad u badanba ayaa laga helaayo. Reer maaragtay miyiga ama geeljiruhu intuu maraboob isu qabadsiiyo ayaa koofiyada laga samaysan jiro. Innagaba si dhib yar dee meesha kaynta uu taagay intuu dhogortaa geela ururiyaabuu ayuu ka samaynaya qalab ama wax dhexda lagu xidha iyo xadhku. Saasaa Ilaahay uu sameeyey subxana wa tacaala. Waxaa kaloo idiin sameeyey wixii uu abuuray mimaa khalaqa, noocuu doonaya hada, waa wax kastoo har yeelan kara, kii aad dhisatay iyo kii Ilaahay beeray iyo gidaarkii soo baxay, wax walba har buu hadda ka sameeyey. Harkama wax sahlan baad u haysta? Dee inagu meel qaboobaynu ku noolon saxara ahayn, laakiin qofka saxaraaga ku noolay markuu baxayo waxyaabaha ugu badan ee uu ka fikiro waxaa ka mid a talow intaad masaaj ku socoto ama intaad shaqadaada tegayso gidaarkeebaad sii raacdaa in si aad uga yar hesho xoogaa hadha. Talow meeshaasi inteebay leedahay meel la harhsan karo? Waa meesha saxraaga ahee dee 50 ay taagan tahay xaraaraddu. Harhku waxa u weyne qofkuu dareemo wey, min nicam illaahi alkabiira. Xagga jibaalka iyo buuraha aknaan buu idiin sameeyey. Aknaan kinnigu waa meesha dugsoon, alkin waa meesha yara nagta ahee dugsoon, waa kuhuufta iyo godadka iyo qaarka had iyo jeer buurta la galo. Mararka qaarkood laga yaabo inuu daayeerku galo hadduu dadka uga horreeya, inkastoon meel hoose gelin. Halkaa waa la xadhaa, waa la nadiifiya, dadku way isaga hoydaan. Dee mararka qaarkood baa deegaanku geli karaa, mararka qaarkood baa dadka socdaalkii markay halkaa helaan dhaxanta iyo bahalka iyo roobkaba ay ka galaan dhulka qaarkoodoo godadleh. Waxa Ilaahay idin yeelay saraabiila taqiikum alxar, dhar aa gashataanoo kulaylka idinka ilaaliya. Kulaylka hadduu kaa ilaaliyo, qabowgiina waa kaa ilaalinaya. Min baab iliktifaa baa la idhaahdaayo, laba shay oo isbarbar ah haddii mid la sheego, ka kalena waa ku hoos jiraa, la qabso. Haddii lagu yidhi dharku wuxuu kaa ilaaliyaa kulaylka, qabowgana waa ilaalinaya. Marka labaduba waa laba nicmo weeyaan. Ilaahay hugaa iyo dharkaa uu ina siiyey ee uu inoo sahlay ee uu inagu ilhaamiyey sidaynu samaysan lahayn. Waxyaabahan oo dhan waa waxyaabaha ummadda nolosheeda asaasiyaadka u ah. Ummade had iyo jeer marka la odhan karo waa ummad jirto oo tirsan oo isku tashan karta, waa markay dharkeeda iyo dhuunigeeda iyo gurigeeda markay samaysan karta wey. Waa inaad wixii aynu cunayna aynu la soo bixi karnaa, wixii aynu xidhanaynayna samaysan karnaa, meeshii aynu gelaynayna waa inaynu samaysan karnaa. Haddii intuba dabadda ku xidhan yihiin, dee hunguriguna wuu inagoy, qaawanaanna waynuu bixi, bannaanna waynu istaagi. Marka ummaddu waxyaabaha u horeeya ee ay ka fikirayso waa taa Qur-aanka Ilaahay uu inoogu mana sheeganaya, waa asaasiyaadka. Ummadaha marka la qiimaynayaabaa intaa lagu qiimeeyaa. Hal ya'kuluuna mima yumbituun aw mima yakhrujuun mima yastakhrijuun hal yalbasuuna mima yasnacuun. Ma dadkani ma xidhaan wixii ay sameeyeen, ma cunaan wixii ay soo saareen? Maya, wax muwaarada bay cunaan oo dabadda laga keenay. Haddaa kuwaasi bannaan bay taagan yihin baa la leeyahy. Waaya, wasaraabiila taqiikum ba'sakum. Waxaan la ilaawi karayn saraabiishu waa wixii la xidhanayay. Saraawiil maaha, surwaal maaha, waa saraabiil bilbaawi, waa libaaska iyo dharka, waa qalabkii laga xidhanayay ba'siga dagaalka. Maalinta ragiselo iyada laftigeeda in gaashaan la helaa wax weyn weeye. Lacagta u badan maalintaa waxay galaysaa maxaa lagu gaashaabanaya, wixii fire proofee dadka ka celinaya dabka soo dhacaya. Dee beriba meer bay taagnayda. Waa arrintu xariifka ku ahaa Nebi Daawud calayhi salaam ee Ilaahay uu faray uu ihi waqadir fi sardi, silsiladda si wanaagsan ugu farsameeyo. Ilaahayna uu xadiidkana u sahlay si uu qalabkaa u gashado. Waa wixii laga gashanaya seefta iyo waranka iyo iminkana dee waaba tan xabadda laga gashado oo la samaystay. Marka kaa laftiisu min nicam illaah, Ilahay nicmooyinkiisuu ka mid yahay dadka uu ku ilhaamiyey. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun baynu soo marayn. Halkan waa maxay? Lacalakum tuslimuun, waa inaad gacmaha taagtaan. Istaslamnaa ila Allah.
Wa qaala inanii min almuslimiin walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ow isdhiibnay intanoo dhan kol haddaad noo keento hungurigii adigu aad noo hayso oo dharkii oo dhuunigii oo gurigii waxaanu haynaaba aanu jirno, waxoo dhanba adigu aad noogu wada deeqday, ya Allah, istaslamnaa ilayk, ilaah waanu isu kaa dhiibnay. Waa sida laga doonayo. Haddii ay diidaan, fain tawallow fainamaa calayka albalaaq, yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Nicmadii Ilaahay bay garteen oonay haddana diidayaan. Nicmadii Ilaahay bay garteen, markaasay haddana diidayaan. Waa arrin cajiiba. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamed oo nabcafu aanu soo saarayna min kulli ummatin shahiidan, ummad walba mid markhaati ah. Uma laa yuudanu loo ogolaan maayo liladiina kafaruu kuwii gaaloobay hadal, walaa hum yustactabuuna lana canaanan maayo ama raaligelin laga dooni maayo. Waidaa ra'a aladiina kuwii kolkay arkaan dalamuu dulmiga sameeyey alcadaab, kolkay cadaabka arkaanay naxaan, falaa yukhafafu canhum cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo, horay baa laga gelinaya. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu kuwii shirkiga sameeyey kolkay arkaan shurakaa'ahum ilaahyaashoodii ay caabudayeen, qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa ilaahayagiyow haaulaa'i shurakaa'unaa kuwaasi waa kuwaanu kula caabudaynay, aladiina kuwii weeye kunnaa aanu ahay nadcuu min duunik kuwa caabuda adiga inta kaa sokaysa, kuwaanu caabudayna dee ilaahay waa kuwan. Gaaladii baa sidaa leh. Fa alqow ilayhim xaggooda waxay u soo qadimeen kuwii la caabudayay alqowla hadal, jawaab bay usoo tuureen. Maxay leeyihiin kuwii la caabudayay? Innakum lakaadibuun, beenaalayaalbaati, haddaana caabudeen baatil bay ahayd, nama baydaan caabudeen. Wa alqow ila Allah, Ilaahay xaggiisa waxay u qadimeen labada qoloba yowmaidin maalintaa qiyaamaha maalma iskuma jiraane assalama, istislaam, way isdhiibeen maalintaa, waa isdhiibeen, way islaameen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruuna, waxaa ka lumay waxay abuuranayeen, waxay abuuranayeena baatilka ahaa. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, kuwa gaaloobay jidka xaqaana dadka ka hor joogsaday, zidnaahum cadaaban, cadaab baanu u kordhinay, fowqa alcadaab, cadaab kala sii saaran, bimaa kaanuu yufsiduun, dhulbi'isnimadii ay dad iyo dalba kharribeen daraaddeed. Halkaasaa Ilaahay ka daba socdaa. Waxaynu arkaynaa halkan aayaddan intaa faqraddaa wada socota, wa yowma nabcafu baa Ilaahay uu ku bilaabay, maalinkaanu dadka soo saarayno. Aayadda dambe 89-na wa yowma nabcathu fii kulli ummatin shahiidan, halkanna wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiidan. Waa bacth, waa soo bixid, maashii nolol ahayd halkan la iskagama hadhay. Halkan intoo dadkii la cunay ee la cabay ee la dhaqday ee la camal falay, ninba dhankuu doono u riday shar iyo khayr, halkaa la iskagama hadhay. Noloshuna ma aha mid halkaa ku dhammaanaysa. Ka sidaa u fahamsani waa ka ambaday weeye ee odhanaya qowl ficilkiisu uu leeyahay Ilaahay oo halkan xigmaddarra dadka u keentay, ficilkiisu waa saas weeye. Laakiin nolosha halkani waxaad u aamintaa inay tahay marxalad safarahoo la marayo, loo gudbayo uu nolol kale, waa la aag bedelanayaa. Wama almowtu ilaa rixlatun hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Geeridu waxa weeyaanuun waa rixla, waa safar, dhimasho aan soo noqod lahayn maahae, waa safar. Intaad halkan ka safartuunbaad haddana tegaysaa uun daarulbaaqi ayaad u safraysaa, daarulfaani meeshii dhammaanaysayna waad ka tegaysaa. Marka saa u xisaabta. Qur-aankuna arrintaa aad buu inoogu disaa, arkaantii iimaankana waa ka mid. Arrintaas waxay akidaysaa insaanka taa aaminsan, aakhiro aaminsan, inuu xaggeeda u socdo oo Ilaahay ishortaagi doono oo la xisaabin doono oo la abaal marin doono. Tudhaaluu leeyahy qofkaasi, tudhaale dadku u tudhayaa, diintu u tudhayaa, dad dalku u tudhayaa, wuu miyir qabaa. Kii kale laakiin liiska aanay aakhiri ugu jirin, dee muxuu leeyahay aakhiro danteeda maxaan dibiray? Qaar yidhi soomaad maqal, halkaasuu taagaya, maxaa xaaraan la cunaa, maxaa la waxeeyaa, maxaa la dilaa, dhankuu doonaabuu wadayaa. Marka adilada bacfigu aad bay u badan yihiin. Qur-aanka kariimka markaynu eegno ilaa 7 siyood ayuu daliil inoogu dhigaa kolkaad eegto adilada bacfiga. Mararka qaarkood wuxuu qur-aanku tilmaamayaa shaygu haddii aanu ahayn markii hore wax jiray.
Oo laga dhigo wax jira. Waxaa jira soo celintiisu inay ka sahlan tahay soo bilaabidiisa. Daliilka kaasuu mar inagu siiyaa markuu inaga qancinayo soo celinta soo noqoshada aakhiro. Macnaha shayga imika intoo la sameeyey meesha ka baxay, soo celintiisaa ka sahlan buu Qur-aanku leeyahay ku imika la bilaabayo. Marka haddaa ogolaateen inuu Ilaahay khalqigan marka horeba bilaabay bilaa naqshad, iyadoonu khalqigu jirin, dee soo celintaaba ka sahlan. Kolkaasaa Ilaahay waxa uu leeyahy: huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayh walahu almathalu alaclaa. Ilaahay khalqiguu bilaabay kolka hore, waanu soo celin doonaa intii uu markaa meesha ka baxay khalqigu kadib. Soo celintaasaana u sahlan. Hadda tusaalaha wanaagsana sarena Ilaahay baa le ogaada. Halkaa waxaad ka fahamtay bani aadamka laftiisii shaygu marka uu bilaabayo iyo marka dambuu ku celinayo, ku celintaa u sahlan. Dee saa uga qiyaas qaato oo idinka laftiinni haddii shaygani uu tijaabo maro oo marka hore intoo la sameeyo, dibu samayntiisaa ka sahlan bilowgiisa. Ilaahay boqorkaa labada waa isugu mid ahaayeen, bilowgii iyo celinta, maxaad ku diiday? Alistidlaal binawmi alinsaan wastiiqaadihim. Mararka qaarkoodna Qur-aanku kolka uu ina qancinayo waxa uu tusaale inaga siiyaa soo celinta aakhiro inaynu ka daliishan karno seexashadeenna iyo soo toosideenna. Inagamaba fogaba, waa arrin kaloo inagu xeeran. Inaynu seexanno oo aynu soo toosno waxay la mid tahay inaad dhimato oo lagu soo nooleeyo. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar uma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalun musammaa. Waa Ilaaha idin oofsanaya habeenkii, wuxuu ogyahay waxaa maalintii shaqaysataan. Hadda wuu idinsoo saaraya, haddana wuu idinsoo toosinaya. Muu odhanaya Ilahay wuxuu ihi uma yabcahukum fiihi, wuu idinsoo aakhira toosinaya. Bachigu ila waa eray loo isticmaalo soo noolaynta dambe. Seexashadaadiina wuxuunay la mid tahay dhimashadii, soo toosidiina wuxuunay la mid tahay soo saaridii. Uma yabcahukum, wuu idinsoo aakhira toosinaya, ila yaba geeri baa ahayd. Mararka qaarkood Qur-aanka waxaad arkaysaa kolkuu arrintan naga qalcinayo waa istidlaal bilardi almeyta, dhulkii dhintay iyo bani aadamkii laga abuuray ayuu isbarbar dhigayaa. Haddaad dhulka aragtay isagoo dhintayoo kharaabahoo omosa boodhku duulayo, dabeedna markii roobku uu ku da'ay aad martay isagoo cagaaran oo indhuhu ay ku doogsanayaanoo bilicsan, dee wuu soo noolaaday. Kolkii horena geeri buu ahaa, qofkiina wuxuu ahaa mid tawafay oo bakti oo halkaa jiifo oo geeriyeysa, haddana wuu soo noolaanayaa sida dhulkaasoo kale. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahy qofyo haddaad wax eegi karayso waxaad arkaysaa dhulkii oo baaba'ay oo boodhku duulayo, biyaanu ku shubnay, wuu gilgisho, markaasuu cabbay biyihii, nabaadkiibuu ku soo jawaabay. Markaasaa markiiba Ilaahay uu halkaa soo dhigay oo waxau ihi Ilaahay dhulkaa nooleeyey, hadda kuwa dhintayna uu soo noolayna ogow, kaasi kaasuu la mid yahe la qabso. Cid waliba way akhriyi karaysaa, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga. Qur-aanku markuu ina qancinaya arrintan, alistidlaal bilqudrati alkaafiya alatii biha khalaqa Aadam min turaab, awoodda Ilaahay dhammayska tiran ee Aadam ciid ka keentay inaanay ku adkayn soo celinta khalqiga, taasuu inagu qancinaya. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth fainaa khalaqnaakum min turaab uma min nudfatin uma min calaqa uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Bal haddee haddaa ka shakisantii buu Ilahay yidhi inaan dadkan soo celinaya aakhiro, xaggaan idinka keenay? Dee ciid baan idinka keenay aabbihiin, idinkana candhuuf baan idinka keenay. Cunsurkan saaxiibka tihiina asalka idiin aha ciidda sidaan idinka keenunbaa marka dambena idinka soo saarayo. Alistidlaal bilqudra calaa khalqi alcawaalim calaa imkaani icaadati xayaati annaas. Mararka qaarkood Ilaahay kolka uu inaga qancinayo arrinta caalamkan cajiibka ah ee uu abuuray ee uu suurogeliyey ee indhaha aynu ku hayno ayaa uu inoogu shabahaa ama inoo barbar dhigaa soo celinteennana. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Cirkiiyo dhulka abuurkooda ayaa abuurka insaanka ka weyn baa Ilahay wuli. Bal hadda kor iyo hoos eega oo Ka Ilaaha abuuray cirkaa baaxaddaa leh iyo dhulka baaxaddaa leh ee ballarhkiisa iyo samkigiisa iyo qaradiisu intaa ay la eg tahay. Hadda Ilaaha awooddaa leh ee kaa abuuray abuurka insaanku hadda wuu u sahlan yahay. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha ila akhiri laayaat. A antum ashaddu khalqan am isamaa, xagga abuurka ma idinka adag mise samada? La waa taa weyne, taa weyn buu sameeyey. Dee tiina yar maxaa u diidaysaan insaanka yara daciifka ee miskiinka ah? Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamaya subxaanah insaanka mar hadduu yahay mid sidan faraaralahoo kala camal duwan oo kala dadaal iyo dheeraad kala lahoo kala noocnooca, inaanay noqonaynin fara siman, inaanay noqonayn, laakiin kollaytaba abaalmarini ay jirayso. Waa ka Ilaahay layna sacyakum la shataa faamaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra ila akhiri alaayaat. Camalkiibaa kala tagsanoo mar la isu waabinayo, tani way kala dheeraysee, mar la isu waabinayo waa wakhti jiri doonabaa Ilahay uli. Markaasuu isku xidhay camalkii iyo abaalka. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah alixtifaad bilacmaal linnadari fiiha. Rikoodhkan laynaga samaynayo, qoraalkan laynaga samaynayo, camalkan laynaga qorayo, maxaa wax loo qoraa? Waa in dib loogu noqdo. Dee waxa wax loo qoraa asalkeedaba in dib loo eego, loogu noqdo. Sidaa daraaddeed ba intaasoo khalqiga oo malaa'igabaa Ilaahay uu dirsadayoo aan shaqo kaleba lahayn, innaga un inaga qoraya. Waxaa la qoray wuxuu caddaynayaa oo uu daliilu yahay in laysku soo noqonayo. Sida laguma kala tegina, waa laysku soo noqonaya. Waxaa la qoray waa lagu horkeeni doonaa. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaa toddobadaa shay, toddobadaa arrimoodba waa toddoba arrimood oo muujinaya daliilka bacfiga. Wa yowma nabcathu oo Ilaahay uu ku celcelinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa wanaagsan qofku sunnada Qur-aanka iyo usuushiisa iyo habka u socdo iyo cilmigiisa marka aad aragtaabaa wax weyn uu kuu baxaya, qancintu ay dhammaystirmaysa. Kolkaasaa Ilaahay waxau ihi: bal waxaad xustaa Nebi Maxamed oo dadku iyagoo halkan joogoo jaanis haysta waxaad uga warantaa ha diyaargaroobeene maalinka Ilaahay ummad walba shahiid buu ka soo saarayaa. Waa maxay shahiidkaas? Waa rasuulkii, rasuulkii weeye. Ilaa meeshaa maalinta la joogo waa mid markhaatiya iyo mid lagu markhaatiyaha uun, siduu Ilaahay baa yidhi: washaahidin wamashhuud. Shaahidkuna waa markhaati, mashhuudkuna waa kii markhaatiga lagu ahaa. Nebi Maxamed oo halkuu ka ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam markhaati kaca iyo maxkamadda iyo alooska arrimaha laysku soo aloosee miisaanka Ilaahay dhigay, Ilaahay weynaa taagan yahay, arrintaasuu ka ilmeeyey. Asxaabigiisiisa Cabdilaahi bin Mascuud ayuu uhi: war bal Suuratu Nisaa igu dul akhri Cabdilaahi. A aqra'u calayka waqad unzilat calayk, oo mayadoo lagugu soo dejiyay baan kugu dul akhriyaa buuri. Haa buuri, waxaan jecelahay inaan ka dhagaysto cidaan aniga ahayn. Waayo qofku had iyo jeer markuu shayga dhagaysanaya inuu ku howlanayn akhrinta wuu uga dhadhan badan yahay xagga dhagaysiga. Suuratu Nisaa baan ku akhriyay buuri. Aayaadka afartameeye markaan marayo ee toos nebiga loola hadlayo, muuqaalkii qiyaamahana la hor keenay, ayuu nebigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay: xasbuk, bal intaasi kugu filan, halkaa ku jooji. Aayaddu maxay leedahay? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Arrinku sidee buu noqonaya? Arrinku adag ah maalinka aanu adiga kusoo joojinno maxkamadda adoo ku markhaatiya kuwan adiga oo ku markhaatiya, ummad walbana rasuulkeedu markhaati ku yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii wanaagsanaana markhaati buu noqonayaa, kuwii liitayna markhaati buu ku noqonaya. Maalintaa nebigu ciduu ku markhaati furaa kabteed ma yaalla, meel ay u dhaqaaqaysa ma leh, halkaasuu dhulku kula go'aya. Markaa Ilaahay waxau uhi: laa yuudanu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun. Kuwii gaalada ahaa idan ma leh, fasax uma haystaan hadal, ikhtiyaar, dhaqaaq midna. Waa la haystayaal aan la maaraynaynin, Ilaahay baa haysta subxaana wa tacaala. Walaa hum yustactabuuna. Citaabku markiisa hore wuxuu canaanta, maa musii'un man caataba baa layidhi. Qofka ku canaantay waa qof kule ha ka badiyo. Wakhtiga la iscanaantaa waa goorma? Waxa weeye wakhtiga la doonayo inaad camal fasho, inaad camal fasho. Yustactab waxaa la ysu canaananayaa si uu qofku camal wanaagsan u qabtuu ka reeyo. Meesha lagu camal falaa waa halkan, meesha la isku raaligeliyaa waa halkan, laakiin hunaaka lilxisaab wa lilciqaab. Halkaasi waa xisaab iyo ciqaabun, iyadu ma jirto canaan iyo waxba. Walaa hum yustactabuun walaa hum yustardawn. Raaligelin bixiya oo Ilaahay raaligeliya oo ka reeya wanaagsanaada ma jirto.
Ma jirto. Waxay abaal ku qabaan intoo canaan lagaga qaadqaado in la daayo. Ewel canaantana may ogolayn, hadalla may ogolaynbe, in la canaantay jeclaadeen oo ay raaligelin bixiyaan oo laga hadho, laakiin maya, canaani ma jirto, loomana fasaxayo, lagamana raali noqonin. Waxay arkayaan kuwii daalimiintaha cadaabkiioo markaasaa cadaabkaasi kolkaa ay arkaan ayaa warwarkiiyo walaacuu ku badanayaa, siduu Qur-aanku meelaha qaarkood ka warramayo: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa. Haddaad arki lahayd gaaladii oo madaxa foorariyey Ilaahay agtiisa oo le Ilaahay oo maanta waxbaanu arkaynaa, waxbaanu maqlaynaa, indhuhuna way noo baxsan yihin, dhaguhuna way noo furan yihiine, Ilaahay u naceli aanu camal wanaagsan soo samayne. Hadday maalintaa kuwa aad arki lahayd waad yaabi lahayd, yaab baad u dhimanay. Marka kolka ay arkaan cadaabkii, falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun, dee loona kaadin maayo, lagana fududayn maayo. Ilaahay sida uu doonaya waa abaalmarinaya. Meeshii markaa waxaa la isugu keenay caabidkii iyo macbuudkii, Ilaahay iyo khalqigii caabudayay way yimaadeen, shurakadii iyo mushrikiintoodii, ciddii caabudaysa cid aan Ilaahay ahayn iyo waxay caabudayeenba waa la keenay. Iyaguna halkanay taagan yihin. War meeshu qaad weynaa, meeshu cajaa'ibsanah, halkaasaa la isugu soo wada saaro, la isu soo fayliyey. Kii shaydaan caabudaya, kii dhagax caabudaya iyo kii rabitaan caabudaya iyo kii insi caabudayaba waa hor taagan yahay. Markay arkeen in la haysta kuwii wax caabudaya ayaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa haaulaa'i shurakaa'una aladiina kunna nadcu min duunik. Shurakadayadii weeye, waa ilaahyaashayadii aanu caabudayna, min duunika, adiga sokadaa. Nacasyaal waxay isleeyihiin waxbaa idinka dabcaya. Markaasa waxay isleen cunsurta xaggooda u riixo oo waxay yidhahdeen: Ilaahw, kuwaanu caabudayna waa kuwan balaayada noogu wacnaa. Iyagiina way iska riixeen balaayadii oo waxay yidhahdeen: fa alqow ilayhim alqawla innakum lakaadibuun. Beenaalayaal baati, beenaalayaal ayaati. Oo haddii ay caabudayeen miyay been sheegeen? Haayo, waxay ku been sheegeen waxa ay qowlka ay lahaayeen iyo ficilkay samaynayeen ba ahaa mid baatila. Ka runtii waxa in Ilaahay la siiyo cibaadadan. Marka beenaalayaal waxay ku ahaayeen xaqii bay siiyeen cid aan lahayn aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Beenaalayaal bay ahayn. Wa alqow ila Allaahi yowmaidi salam. Salamku waa istislaam, toos bay Ilaahay ugu qadimeen inay isdhiibeen. Ilaahay ou isdhiibnay. Dee waa kuwaa le samicnaa wa absarna, absarnaa wa samicnaa, arag iyo maqalba waa leen. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wacanat ilwujuuh lilxayi alqayuum. Cid waliba maalintaa way isdhiibtay. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Qofka gaalka ah, jidka Ilaahay hor fadhiistay dadka ee caqabadda ku noqday jidka Ilaahay in la maro, kaa cadaabkiisii baan siiyey. Luminta uu dadka lumiyey daraaddeedna cadaabkii baan u labanlaabay. Waxaana laga abaalmarinayaa ifsaadku sameeyey. Macnaha qofka xumaanta sameeya xumaantiisii waa laga abaalmarinaya, intuu lumiyeyna halkaana dembi kaluu ku leeyahay, cadaab kaluu ka mutaystay. Waa cadaaban dicfan, waa loo labanlaabay. Waxaad halkaa ka arkaysaa kufri haddii la arko waa ifsaad asalkeedaba, islaax iyo iimaan la'aan isma galaan. Waa arrin xaqiiqa ah weeye in uu qofku yidhaahdo hebel waana kaafir, waa gaal, waxbaanu islaaxinayaa. Intee ma suuroobayso, ma suuroobayso. Awal alifsaad, ifsaad halkii ugu weyneyd, aslu lifsaad ayuu ku tilmaamay oo iimaan la'aana. Faaqidu shay laa yuctiih, qofka shay ka faramadhani ma bixiyo. Islaax isagii baaba ka faramadhanba. Marka waa kaa Rabbi tilmaamayo bimaa kaanuu yufsiduuna, bimaa kaanuu yakfuruuna mu odhan, laakiin bimaa kaanuu yufsiduun, fasaadkay sameeyeen daraaddii. Hada yadullu calaa ana alkufra asaasu lifsaad. Arrintana waxay tusinaysaa, sababtu Ilaahay ku sameeyey waxay tusinaysaa kufrigu iyo iimaan la'aantu inay tahay asaasu lifsaad. Wa yowma, maalin mar kale xus Nebi Maxamedow, nabcathu fii kulli ummatin shahiidan calayhim. Ummad walba waxaanu ka soo saaraynaa mid ku markhaatiya oo min anfusihim, nafahooda xaggeeda ka ahaaday, naftooda ka soo jeeda. Waji'naa bika, adigana waxaanu ku keennay shahiidan calaa hawlaa'i, adigoo kuwan markhaati ku ah. Wanazalnaa calayka alkitaab, Qur-aankaanu kugu soo dejinnay, tibyaanan likulli shayin, wax walba isagoo caddaynaya, wahudan, hanuun isagoo ah Qur-aanku, waraxmatan, naxariis isagoo ah, wa bushraa, isagoo u bushaaraynaya, khayr u sheegaya, lilmuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansan. Ina Allaha ya'muru bilcadli, Ilaahay cadaaladdu dad yahaw idin faraya, walixsaani, samafalku idin faraya, Wa iitaa'i dilqurbaa, dhowaalaha iyo xigtada in wax la siiyaabuu idin farayaa. Wayanhaa, wuxuu idiin diidayaa, cani ilfaxshaa'i, foolxumada iyo walmunkari dembiga, walbagyi iyo kibirka iyo gardarrada. Intaana wuu idinka nahiyaya. Yacidukum, Ilaahay wuu idin waaninayaa. Lacallakum tadakkaruun, waxaa la sugayaa inaa waantowdaan oo wax qaadataan. Markiiba waxaad arkaysaa aayaadku ma kala fogaba, adduunyadii iyo aakhiradii baa Ilahay isku lifaaqaya. Markiiba aakhiraynu haynay, markiiba ifkan baa arrimihiisa Ilaahay uu ka hadlayaa iyo acmaasha inoo taalla, saasay isu daba socdaanoo dee waxa weeye dadaalku qofku sameeyey iyo abaalmarintii. Maalinka qiyaamaha waxaanu soo saaraynaa ummad walba shahiidan calayhim min anfusihim, mid naftooda ah oo ku markhaatiya. Waa rasuulkii mar kale Ilahay uu kusoo celiyey, markaana si gaara loo sheegaya, imikana si gaara. Waa laba nadaro ama laba eegmo oo kala duwan weeye. Markaana dhinac baa laga eegayay rasuulka iyo markhaatigiisa, imikana dhinac kale wey. Waa min anfusihim, kama fogaba, iyagu ka soo baxay, iyagu ka dhashay, iyagu la jinsiha rasuulkani, iyagu xogogaal u yahay. Wuuse soo taagaya rasuulkaas. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo uu mootan yaho inuu ifka joogno, haddana qof waloo ilaa qiyaamaha imanayaba ku markhaati furaya. Markhaati furkii wamabuu joogine, waa sidee? Waxa ugu markhaati furayaa calaamooyin baa Ilaahay uga muujinaya. Qofka wanaagsan ee saalixa ahee janno leh ee badbaado leh calaamooyin buu leeyahay lagu yaqaano oo ka muuqanaya kuwii uu la joogay iyo kuwa ka dambeeyaba. Qofka mufsidka ahee liitaana calaamooyin buu leeyahay, mid waliba midna laydh cas baa ka baxaya, midna laydh cagaaran. Miya isku khaldamaya? Asxaabtu Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramay aakhiro uga warramay ummaddiisa iyo inuu nebigu ummaddiisa garanayo oo soocanayo, ayay yidhahdeen: maxaad ku garanaysaa ummadda, Nebi Maxamedow? Markaa su-aashii intaanu ka jawaabin, xigmadaha uu dadka wax uga dhaadhicin jiray waxaa ka mid ahaa, intaanu su-aashooda uga jawaabin su-aal buu weydiinayaa, markay jawaabteeda bixiyaan buu jawaab uga dhigayaa. Waa asaaliibta tarbiyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hababku wax u tarbiyayn jiray. Wuxu uhi: waxaad ka warantaa haddii nin uu leeyahay fardo wada madow, mid kalena uu leeyahay fardo barbar leh ama dharan, jeenyaha cad, qoorta cad, bal ka warrama oo fardihiisa barbartiiyo cadcadaanka lihi kuwii buhmiga ahaa ee madooba ay ka dhex galaan, miyaanu ka soo soocayn? Mee way ka soo soocayaa bay dee anna waan ka soocayaa buuhi. Haddaba adaaba ka jawaabe, jawaabtii adaaba iga xil qaadaye, waan ka soo soocayaa buui. Markaad fardahaaga soocanayso, dee wixii bar lehee qoobabcadee weji cadubaad sidan ubaad u dareerinaysaa, si dhib yar baad uga soo marhaysaa. Xoolaha la kala madha baa laydhaa, si dhib yar baad uga mari karaysa. Marka tanuu nabigu sheegayaana calayhi salaatu wasalaam waa tii uu xadiid ku sheegay: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu. Ummadayda maalinta qiyaamaha waa loo yeedhayaa iyagoo wejigooduna uu wada iftiimayo, xubnahoodii ay ka weysaysan jireenna ay wada dhalaalayaan, wirwurayaan, iftiimayaan. In alle intuu qofku weyse mariyey, ama in la mariyaa sunno ha ahaata ama faral ha ahaatee, ayaa tiriiganaysa halkaa dadka kaaga soo socda ee qaar intaasi siraadaysa iyo gacmuhu siraadayaan iyo mid madow oo isaguna isu baxay. Adiga miya isgaa kaa darmaya? Ruuxii tiriig low dhinaca u baydha wey midigta, wixii balaaka ee madownowna alkiinaa ku hadha bidixda. Arrinka waaba iska dhib yaryahay. Laakiin waxaa balaaya dhacaysa kuwii tiriigga lahaa laftigooda marka la qabsado, kuwii tiriigtay laftigooda ayaa iyana qaar la qabsanaya. Markaasuu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: waa ummadaydii, waa ummadaydii ka daaya. Malaa'igtii kala soocday ee kuwana xaggan u duuday, kuwana xaggan, ayuu leeyahy: war iyagu calaamadii bay leeyihiin, balukaadiiyo darka ha ka cabina, soo daaya. Kolkaasay leeyihiin: innaka laa tadri qad hayaruu wabadaluu bacdak, calaa macna alxadiid. Waxba ma ogide, diintii bay dabadaa bedeleen, weligoodba ha iska tiriigteena, waa lagu lifaaqan yahay, waa la weheliyaa. Tiriiganna way iska leeyihiin iyo iftiinkan, laakiin waa la haystayaal oo wax naar geliyey galeen. Iimaan ha lahaadeen, astaantii ha lahaadeen, cibaadadii ha lahaadeen, laakiin haddana waa naaran yihin, waa la haystayaal. Ilaahay soo furfura iyo shafaaco iyo mooyaane waa la haystayaal imika. Nabiguna suxqan buu leeyay, dee Allaha fogeeya. Haddaa maxaynu isleenahay aftirsiimo kale inagama dhexayna, diin baa inaga dhexaysaye. Calaamadiiba wato, haddii diintii aa Ka been sheegteen ama diin daciifa a wadataan, dee meeshaad doonaysaan, meesha la doonaya halala maro. Subxaan Allah, arrinku waa adag yahay. Waa ka xaaladda yowma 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 baa Ilahay uu kusoo celinaya. Maalma iskuma jiraana maalintaasi adaga, maalintaa xaalku siduu noqon, maalintaa dadka u sheeg. Waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa'i, adiguna waanu ku keenaynaa. Waji'naa bika, adaanu ku soo joojinaynaa Nebi Maxamed oo maxkamadda Ilaahay, shahiidan calaa haaulaa'i, adoo kuwan markhaati ku ah. Haaulaa'i ismu ishaaruhu kumuu hadhin iyo tilmaantu kumay hadhin asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kuwa inta lagu markhaatiya waaba yar tahayba, laakiin waxay soconaysaa ilaa inta ummaddu ay wax ka joogaan ifka. Talow dadkan maalintaa lagu markhaati noqday ma cudurdaar bay lahaayeen? Ma waxbaan loo sheegin? Maya, waxbaba looma reebinba dadka, waxbaba looma reebin. Oo Ilaahay wuxuu ihi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wa hudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Kitaab afartaa tilmaamood lena way hayeen, waanay ka soo dulboodeen, way istaahilaan in lagu markhaati noqdo. Markaa nebiga iyo kitaabku wayna markhaati ku noqdaan. Ina alqur'aana xujatun laka aw calayk. Marka kitaabkan adaan kugu soo dejiyey waa tibyaanan likulli shay, wax walba wuu caddaynaya qur'aanku. Ilaahay saasuu ku sifeeyey. Shay kastaba qur'aanku ama wuxuu uga warramay duuduub ama tafsiil, ama wuu saafayoo waa kala iftiimiyey, ama si duuduuba buu uga warramay, iyadoo laguna darayo oo kitaabka nebiga lagu soo dejiyey uu raacayuu la socdo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaguna dee waa waxyi Ilaahay uu siiyey oo kitaabka ku lifaaqan oo fasiraya oo kabaya. Ilan Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso wixii uu ku caddaynayna waxyiguu ka mid yahi. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu ku hadlayaaba waa waxyi aan u waxyooday baa Ilaahay wi. Marka qur'aanku shay kastaba waxbuu ka sheegayaa, imaa ijmaalan wa imaa tafsiilan, ama si guud ama si gaar. Laakiin dadkuunbaa ku kala duwan fahamka qur'aanka, oo qofna wuu daliishan karayaa qur'aanka oo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo firaasadiisa, fahamkiisa wuxuu gaari karaa in shaygaa uu u helo daliil caama. Qofna taasaa ka madoobaanaysa oo waxbaan uga baxayn. Qur-aanka laguma sheegin buu iska leeyahy, qur-aanka laguma sheegin, waa lagu sheegay waanay kuu dhaadhicin, meesha laga daliishanayaa baanaad fahmin. Baadida had iyo jeer dee halka ay aana u tahay marka aad ogaataabaad si dhib yar u heshaa, iyadoo halkaa baadidu jirta haddaad waqooyi u doonto waad ambanaysa, laakiin markaad halkii unu doonto si dhib yar baad u helaysa. Cali ibnu Abi Taalib baa waxaa lagu yidhi: nebigu wax gaara miyuu idiin dardaarmay aalu beytka haddaad tihiin oo uu kugu gooni yeelay? Maya buuhi, maya, ilaa faham Ilaahay uu siiyey qofka oo qur-aanka laga siiyey mooyaane. Dee faham haddaan qur-aanka u yeesho wax badan aan ka sheegay qur-aanka oo aan fasiray, taasiyay u qaadanin dardaaran nebi oo igu gaar ahaa buu leeyahay Cali. Markaa qur-aankaasaa Ilaahay uu siiyey, hanuunna weeye, naxariisna weeye, bushaarana weeye, lilmuslimiin buu intaaba u yahay. Oo qofka muslimkaa qur-aanku u hanuuniyaa, qofka muslimkaa qur-aanku naxariis buu yahay, isaga iyo waddankiisa, isaga iyo gurigiisa, isaga iyo noloshiisa, isaga iyo ruuxdiisa, intaba naxariis buu yahay qur-aanku. Meel aan qur-aan lahayn xaggee naxariis ka imanaysa? Bushaarana wuuyo dee intee oo aayadood baa u bushaaraynaysa qof Ilaahay isu dhiibay oo islaamay, intee oo aayadood baa u bushaaraynaysa. Markaad halkaa ka timaado ummaddan Ilaahay takaaliiftiiyo xilka iyo waajibka uu saaray usoo noqo, waxay isugu jiraan diinta gebigeeduba marka lasoo ururiyo waa ma'muuraatun wa manhiyaat, wax la faray iyo wax loo diiday, waaba labadaaba. Waxa laynagu addoonsaday imaa ma'muur wa imaa manhiyun canhu, ama waxa layidhi yeela, sunniyo faral midku doonaya ha aado, ama waxa layidhi iska daaya, xaaraan iyo karaaha midku doonaya ha aado. Culamada shareecadu marka ay arrintaa iftiiminayaan waa kuwa idhaahda hunaaka axkaamun khamsa, axkaamu lkhamsa wax la yidhaahdaa jiro oo waa faralkii iyo sunnihii oo dhan kasoo wada jeeda, xaaraantii iyo karaahadii oo dhan kasoo wada jeeda. Shaygii markaanu xaggaan ahayn xaggaan ahayn labadaa dhexdooda taagan yahna mubaaxaat baa la ydhaha. Mubaax waa shay qofku uu ikhtiyaar u leeyahay iska dayntiisa iyo samayntiisaba, mubaax baa la ydhaha. Maa laa yucaaqabu calaa ficli walaa yuthaabu calaa tarki, haddaad samaysiya haddii kale waa isuukaamid wey. Markaasaa Ilaahay halkan uu ku sheegay wixii la faray dadka iyo wixii loo diiday. Waxa labaadoo aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa wacdi maxaa la idhaahdaa talow? Wacdi iyo waano, wacdi iyo waano, waanu amarna leeyahay.
Nahyina leeyihi. Wacdigiiyo waanadu hadduu sheeko iyo haasaawo u noqdo, labadaa uu waayo, amarna uu waayo, war waxa aan yeelno, war waxaan iska dayn, haddii taa laga waayo wacdiga waana lama yidhaahdo, wacdi ma noqdo. Ilaahay markuu saddex arrimood ina faray, saddexna inaga nahiyey baa wuxuu ihi maxay? Yacidukum, yacidukum, wuu idin waaninayaa. Waana waa taa. Yacidukum lacalakum tadakaruun waa usluubka daaciga loo tilmaamayo, usuulu dacwa ayay ka mid tahay in hadalkiisa ay ku jirto wax uu farayo dadka oo lagu jahaynayo oo lagu hanuuninayo iyo wax looga digayo oo badbaadadu ay ku jirto markay ka tagaan. Ina Allaha yaamuru bilcadli, Ilaahay cadaaladdu idin faray. Alcadaala, cadaaladdu waxa weeye qof cid walba xaqeedoo la siiyo. Inagaa hore usoo tilmaanay, asalka cadaaladuna waa iimaanka, asalka cadaaladuna waa Ilaahay oo xaqiisa la siiyo. Aslulcadaala waa halkaa wey. Dee sii soco uun, naftaada cadaaladiisii, ehelkaaga sii, ummadaada sii, xayawaanka sii, dhulka sii, cid walba cadaalad bay kaaga baahantay. Ictaau lxaq limustaxiqi, xaqii oo la siiyo kii mutaysta. Ixsaan ayaa Ilahay idin faraya. Ixsaankuna waa waxa weeye samafalo, waa shay cadaaladda kaba dheeraada. Labadaba Ilaahay wuu faray. Maalan haddii adiga imika wax aad cid ku leedahay, inaad ciddaa waxaagii ka doontaa waa cadaaladii oo aad baadi doonayso. Marka inaad cadaalad wax ku qaadato waa midh lagu amray oo aanad dulmi waxba ku qaadan. Waxa labaadoo laakiin lagu amray inaad ixsaan samayso. Ixsaanku waxa weeye wax aad cadaalad ahaan u yeelanayso bar ka tanaasusho ama dhammaantiiba ka wada tanaasusho. Qofkaa maalan adduun baad ku leedahay intaa leeg, inaad adduunkaa weydiisato ood ka qaadato ama lagugu xukumo xaq baad u leedahay, waa bilcadli. Inaad bar ka dayso, inaad kaba dhaaftaana waa ixsaan. Labadabana Ilaahay wuu faray, labadaba waa la faray. Weliba dee ixsaankaasi cajo badanoo isagu quluubtu isu jiidaa oo dadka xadaafiirtii iyo xurguftii dhex taallay buu ka saaraa oo quluubtooda isu soo dhowaan karta bilcadli walixsaan. Wa iitaa'i dilqurba iyo qaraabada. Ixsaankuna dee in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wax walba in samafalka lagu daro, xaqa Ilahay in samafalka lagu daro, xaqa naftaada, ka ummadda, ka xayawaanka xataa. Waidaa qataltum fa axsinu lqitla buu leey, waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaankii meel walba wuu galay, xataa cadowgii marka aad la dagaalamaysaabay tahay inaad ixsaanka ka tegin. Cid marka wax kaa gaadhayaan inaad ixsaanka ka tegin. Neefka gowriciisii baa layidhi ixsaanka ha ka tegin. Marka ixsaankii kataba alixsaana calaa kulli shay. Gobonnimada iyo sharafta qofka muslimka ah ee tallaabadu qaadayaba uu kula dhaqmayo ayuu ixsaankii noqday. Iitaa'i dilqurbaa, qaraabadoo la siiyo wax kuwa dhawaalaha ah oo kuwii dheeraana. Macnaheedu waxa weeye kuwan haddaad ku filaato, kuwa kalena waxbaad gaadhsiin. Kuwa haddii aad kaba soo dulbooddo, kuwii kalena waaba laga yaabaa inaanad u tawaabinba. Dadka qaarkood ba Yuhuudda waxay dhahaan bay dhahaan lacagta ta yaryar lama bixiye, tawaaweyn baa la bixiyaa. Maxaad u fahamtay markaa? Ta yaryar lama bixiya bay dhahaan, leanna waa la biirinaya. Tawaaweyn baa la bixiyaa. Waxay la mid tahay waxba lama bixiyo. Kol haddaad tii yaryarayd bixin weyday, tawaaweynna dee kuba dhiiranba maysidba, saasay ujeedaan. Saas weeye, waa waajib iyo sunna labadaba waa noqdaan. Qaraabada in wax la siiya waa daw. Saasuu Qur-aanku isugu dhiirinayaa dadka oo asalkeedaba laba qaybood weeye ummaddu. Ciddii wax bixinaysa Ilaahay waxa uu ku abaabulay waxbixinta dadka uu ku abaabulay. Mar labaad haddana wuxuu ku abaabulay inaanay waxba weydiisanin ee qof waliba naftiisa uu ku filaado. Labadaa arrimood kolka la isu geeyo, waxaa yaraanaya baahida mujtamaca iyo wareerkoodaba uu yaraanaya. Markuu kii su'aali lahaa su-aashii ka dhowrsado, kii kalena iyadoon waxbaba la su'aalin garasho uu ku daro, oonu garaacashaba yeelanina garasho uu isticmaalo, kana uu su-aashii iska daayo, mujtamac miyir qabaa soo baxaya. Laakiin mujtamac kanina qaylayuu daaso tumayo, kanina afka xaggaa u maroorinaya, waa meel isku dhalaashay uun, waxba ka soo bixi maayo. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Faxshaaga iyo munkarku dee waa laba dembi, laakiin culamaau tafsiir waxay leeyihin inta badan ereygan faxshaa waxaa loo isticmaalaa dhaawaca dhegta la gaadhsiiyo iyo sharafta. Dhaawaca sharafta la gaadhsiiyo ummadda iyo qofka ayaa faxshaa loo isticmaalaa. Waa sinadii iyo wixii la odhan jiray qadafkii, qofka sharaftiisa la dhaawaco, iyo ceebayntii iyo cambaarayntii.
Waa dhibaatada soo gaadha had iyo jeer qofka iyo ummadaba sharaftooda dhaawacaasaa faxshaa. Sideedoo kalea dee in badan lagu tilmaamo alfaxshaa inay tahay. Waaya, munkarkuna waa dembigii caam ahaan, baqyiguna si gaar ah Ilaahay si gaaru isagana u diiday. Baqigu waa kibirka, baqigu waa gardarrada, qofka oo dadka ku kibra kuna gardarooda oo xadgudub sameeya, kaana Ilaahay waa diiday. Arrimahani waa arrimo khatar oo faxshaaga iyo nusuusta waxay tilmaamaysaa faxshaaga oo foolxumada dhegta iyo sharafta dadka la soo gaadhsiinayaa iyo baqyigaa gardarrada ah iyo qaraabogoysnimadaa. Saddexdaa arrimood nebigu wuxuu tilmaamay hadduu qofku ka dhammaan waayu saddexdaa la yimaaduu ku dhaqmo, intaanu aakhiraba gaadhin ifku Ilaahay ku abaalmariya. Qatiicatu raxim hadduu sameeyo ifkaa lagu abaalmarin, hadduu baqyi sameeyo nabsi baa ku dhaco dadka intii uu dadka gaadhsiiyey in leegunbaa isna la dubayn doonaa. Faxshaa iyo foolxumo hadduu sameeyo isagiiyo ehelkiisaa lagu samayn. Waa cudurrada khatarta jawaabtooda ifkaba soo degdegto intaan aakhiro la gaadhinba. Yacidukum lacalakum tadakaruun, Ilahay baa saa yidhi subxaana wa tacala, inaa waantowdaan baa la rajaynayaaye, laakiin Ilaahay wuu idin waaniyey. Waxyaabaha dadka lagu waaniyey ugu cajabta badan ee ugu qiimaha badan suluukiyaadka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan gaalka lagula dhaqmayo, islaamka lagula dhaqmayo, Ilaahay lagula dhaqmayo, ayaa halkan Ilaahay uu ku xusee ummadda ummad ka dhiga oo ah inay ballan yeeshaan iyo shakhsiyad ku talagal leh, meel loogu soo hagaaga leh. Marka aayaadkan soo socdoo dhammi waxa ay ka warramayaan ballantii iyo cahdiga oofintiisa ayaa Ilaahay aayaadkan uu kaga warramaya. Waa arrin ummadda islaamka lagu ogyahay caan ku yihi. Wa awfuu bicahdi illaahi, ballanta Ilaahay dhammaystira, idaa caahadtum, marka Ilaahay la ballantaan ha kaga bixina. Walaa tanqudu alaymaan, dhaaraha ha jabinina, bacda tawkiidiha, intii adkayseena walla Ilaahay ku adkayseen. Waqad jacaltumullaaha, idinka oo Ilaahay ka dhigay, calaykum kafiilan, mid dushiinna kafiila, xafiida, xafiidan calaykum, idinkoo Ilaahay dushiinna markhaati ka dhigay oo yidhi arrinkaa Ilaahay baa inooga markhaatiya, ha ka bixina. Ina Allaha yaclamu maa tafcaluun, dadyow Ilaahay wuxuu ogaanayaa oon ka qarsoonayn hadda falkaa samaynaysaan. Walaa takuunuu, dadyow ha noqonina, kalatii gabadhii oo kale ha noqonina, ruuxii dumarka ahayd oo kale. Ruuxaasi waa tee? Allatii gabadhaasoo naqadat ghaslaha, xadhiggeediibay furfurtay, min bacdi quwatin, intii ay adkaysay kadib, ankaafan, furfurid. Tattakhiduuna, ballanta ha jabinina, tattakhiduuna, idinka oo ka dhiganaya, aymaanakum, dhaarihiinna, dakhalan baynakum, waxaa dhexdiinna isku khiyaamaysaa, dakhalan baynakum, waxaa isku suldaartaan oo isku khiyaamaysaan. Sababta tolow ballanta looga baxayaa maxay noqon karta? An takuuna, inay tahay awgeed, ummatun, ummadi, hiya iyadu arbaa, mid ka badan, min umma, ummad kale ka badan. Ummaddaa hore la heshiiseen hadday yaraato, tu kaloo fara badan aragteen, taa faraha badan intoo raacdaan tii yarayd ballantaha ku jebinina. Innamaa yabluukum allaahu, Ilaahay baa idin jirrabaya oo idin imtixaanaya, bihi, ballantaasuu idinku imtixaanaya, bal ku ku fashilma iyo ku ka soo baxaba. Waliyubayina lakum, iyo si uu idinku caddeeyo, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha si uu idinku caddeeyo, maa kuntum, wixii ahaydeen, fiihi takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Kaana kii xaq ku taagnaa buu tilmaami doonaa. Dadku wax badan bay isku khilaafsan yihiin, qofkii xaq ku taagan wuu caddayn, kii baatil ku taagan wuu caddayn, mid walbana wuu abaalmarin. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu addoomaha ula hadlaya, cidduu la hadlayana waa innaga. Qofku markuu Qur'aanku khitaab, markuu Qur'aanku hadlayo, waa in cidda ugu horraysa aad aaminsanaatay inuu ku jahaysan yahay inuu adiga iyo bulshadaada noqdo weeye, adiga iyo ehelkaaga, adiga iyo asxaabtaada. Markaasaad isa sixi karaysa. Haddaad laakiin reer Maka isu dhaafiso, ama aad tidhaahdo qoladaasaa lala hadlayay ama firqad heblaaye ahayd, adigu waxaa laga yaabaa inaad bannaan istaagtaad bilaa Qur-aan noqoto oo Qur-aan kula hadlayaba aad weydaba. Marka aayaadkani dabcan haa Quraysh bay ku soo degeen. Sababtu ay ahayd waxay ku soo degeen qolyihii Carbeed ee ereyadaa ku noolaa oo dhaqankoodu uu ahaa in ay odhan jireen maslaxad joogta baanu leenahay, mabda' joogta ama lihin, say gaaladuba imika yidhaahdaan. Marka waxay samayn jireen qolay la ballamayaan, maalan qolay la ballamayaan, anistayno sidaa aan yeelo, ballan baa la kala qoranaya. Waxay arkayaan kuwii ay cahdiga dhigteen qaar ka xoog iyo xoolabo badan. Markaasay leeyihin war kuwana xoog iyo xoolaba kuwii hore ka badan aan ka xadhig xidhanne, kuwii waynu ka baxnay, saacaddaa laga bilaabana laguma hadleeyo. Ama Iyagoo aanuba sheegin baaba dhanka kale la yskaga soo rogaya. War sawtaynu ballansanayn, meero kaleanu ku tiirsanaanu helay, garab iyo gaashaan kalaanu helay, nalaguma kiin haleeyo. Dabeetana kolba qola afka goosanaysa, markaasaa talagalkii lumay. Ummadda islaamka Ilaahay wuxuu leeyahy sidii berigii islaamka ka hor iyo jaahiliyaddii u dhaqmi jirteen oo ahaa ummaduhu inay ballamaha iskaga baxaan iyo shakhsiyaadku ka daaya. Diin baa timi wanaagsan oo dhaqankii xumaa waa la bedelay. Ilaahay cahdigiisa oofiya. Cahdiga Ilaahay waa kaa rasuulku inaga qaaday, waa kan qur-aanku inaga qaaday, waa kaa laynaga doonaya inaynu fulino. Cahdiga ummadda aynu la gallayna waa cahdi Ilaahay uun. Maadaama Ilaahay uuna faray cahdigaa inaynu fulino, wuxuu ka dhigaya mid aynu la gallay oo kale Ilaahay. Ballantana ha jebinina markaa ku adkayd bacda tawkiidihaa, kolkaa dhaar ku adkaysay kadib. Mar haddii ballan la galo Ilaahay, ballan Ilaahay wiye in laga baxa maaha. Waqad jacaltum Allaha calaykum kafiilan, kafiilku waa xafiid. Waqad jacaltum Allaha kafiilan calaykum, idinka oo yidhi wallaahu calaa maa naquulu shahiid. Waxaa Ilaahaybaa xafiid ka ah, idinkoo yidhi oo Ilaahay markhaati gashadaha iskaga bixina. Tusaale Ilaahay uu soo qaaday aada u cajiibahoo dadku ay markaa wax badan ku fahmi karayaan. Gabadh baa markaa tusaale Ilaahay uu ka dhigay xadhig soo haysa, gelinka horena soo haysa, gelinka dambena furfuraysa. Maxaa lagu tirin karaa wax ta noocaas oo kale ah? Miya inay waalantahay mise inay miirqab tahay? Ma inay nacas tahay mise inay fariid tahay? Kii ka jawaabayaaba su-aasheeda u soo warwareegi maayee, wuxuu leeyahay ama way waalan tahay. Waa ta laydhaa ninku qofku markuu waalan yahay foosta gunla baa la ydhahdaa dhaamiye. Foostadaa wuu ku shubayaa unoo markaa dabeetana uu garto inay bahashani daloosho ayuu miirsaday. Intan kale laakiin uu waalan yahay, wuu ku shubayaa, wuu ku wadayaa. Marka dee waa inay waalantahay ama nacaste, caqligii waa in wax ka siin. Talow miyay jirtaa gabadhani mise waa tusaale qur-aanku uu yeelaya un? Ile mararka qaarkood baa shay aan jirin markaa tusaale qur-aanku amhaal baa la ydhahdo, tusaale uu qur-aanku ku bixiya. Labada arrimoodba culamada tafsiir way yidhahdeen. Qaarkood waxay leeyihiin mid ma ka joogtayba oo yar sagagarada maskaxdeeda wax ka sii ahaayeen. Markaa gelinka horena xadhiggaasay soo haysaa, way tidcaysaa, garbay samaynaysaa lagu hawshoodo. Marka qoraxdu sii wareegaysana dib bay u furfuraysaa ee u bilaabaysaa. Halkii ay saaka ka soo bilowdunbaabu xadhiggii taagan yahayba, maydhax bay ka dhigaysaa intii uu xadhig ahaa kadib. Waaya, taasoo kale ha noqonina. Ama haddii ay jiri lahayd ta noocan oo kale ah, walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa, intii ay adkayso kadib bay ghasligu waa xadhiggii ayaa xadhiggii furfurtay, ankaafan furfurid. Innagu tusaale waxaynu usoo qaadanaa, maxaynu idhahnaa? Waar hebelow ha noqonin addoontii kimista dubtay dubtay xabaddii u dambayse ka kacday. Markaynu xabaddii u dambayse ka tagtay, macnaha dee magacii ay heli lahayd midhkaa u dambeeyuu ahaa. Taasoo kale ha noqonin. Markaa Ilaahay tusaalaha uu bixiyey kaasuu noqday tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, inay ummada ummad kale ka badantay daraaddeed. Ummadda faraha badan ha raacina, tii yaraydna ha kaga bixina. Sababta ballanta a u jebinaysa ayay noqonin labada ummadood oo kala badan. Waa almaslaxa duwaliya waxaan maanta la ydhaha maslaxada duwaliga ama dowladaha. Inamaa yabluukum allaahu bihi, Ilaahay baa idinku imtixaanaya. Wuxuu Ilaahay idin caddayn doonaa qiyaamaha wixii ay isku khilaafsanaydeen. War arrinkaa waa la isugu noqonayaa, ballantaa dib baa la isugu soo noqon doonaa, ka daaya wey. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.